Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada haatan daawo doontaana waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn deegaanada Somaliland oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in ay doonayaan duulaan qorshaysan oo la doonayo in lagu rido Somaliland. Haddaba maxay tahay caddaymaha uu bannaanka keenay Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona xukuumadda Cirro uga digay in ay qaadato masiir la mida kii Lafta Gareen? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii halkaasi laga eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba muxuu yahay qorshaha Villa Soomaaliya uga degsan maamulka laga dhisayo magaaladaasi? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wada ololi ugu dambeeyey uu mar kale doonayo inuu ku guuleysto talada dalkaasi oo uu hayay ku dhowaad 30 sano. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshad xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, kana mid ah siyaasiyiinta ugu weyn deegaanada Somaliland caankana ka ah, ayaa eedeyn kuli u jeediyey madaxda dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona ku eedeeyey inay wadaan falo la yaab leh oo ay u adeegsanayaan dowlado shisheeye uu ka mid yahay Turkiga, kuwaas oo la doonayo in markaasi Somaliland lagu soo qaado weerar. Waxauu markaasi sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi doonayaan in la burburiyo Somaliland, isagoona sheegay in sidii Lafta Gareen oo kale ay Villa Soomaaliya doonayso inay ciidamo soo geliso gudaha deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu markaasi dusha uga tuuray eed hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna xusay in uu ka dambeeyey colaad markaasi ka dhacday deegaano hoosaga degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaasuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka soo baxayeen warar aan dhagaha u rooneyn, islamarkaana uu mas-uul ka yahay hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kaashanaya dowladaha ay ka mid yihiin Turkigu ay haatan wadaan qorshe halis ku ah Somaliland, oo uu sheegay inay tahay meesha ugu nabada badan dhulka ay Soomaalidu degto, hase haatee haatan ay markaasi gadaal ka riixayaan dhinacyo shisheeye oo danahooda ka eeganaya, lana doonayo in dhulka markaasi Somaliland ay ku taallo istiraatiijiga ay ku loolamaan markaasi dhinacyadaasi. Waxa uu markaasi ugu baaqay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin dhinacyada markaasi haatan gacanta ku haya talada Soomaalida, islamarkaana looga baahan yahay in ay talada dhexda usoo dhigaan bulshada Soomaaliyeed oo laga wada hadlo wixii daran, aansan lasoo kaashan dhinacyo shisheeye. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa ku su-aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday duulaan horay aan loo arag, kaasi oo ay ku ceyrisay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku dhowaad in ka badan markaasi 7 sano maamulayay magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo su-aal gelisay masiirka qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada awoodda badan leh oo ay ku jirto Somaliland, oo Villa Soomaaliya aaminsan tahay inay ka mid tahay dalka Soomaaliya, ay markaasi saacad kasta noocaan nooc la mid ah ay u weerari karto, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan markaasi haatan u muuqan inuu xilka ka degayo oo ayna u hartay 44 cisho. Hase haatee Villa Soomaaliya haatan ma muuqato wax doorashaha oo ay doonayso inay dalka qabato, waxaana lasoo warinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay inuu adeegsado cudud militari oo uu ku wiiqo kooxaha argaxiso hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, suuragalna ay tahay in lagu xujiyo Somaliland, taas oo ah qorshe siyaasadeed oo fog oo ay ka digeen qaar ka mid a mucaaradka oo Villa Soomaaliya ay dejisatay. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u muuqan inay qabtaan wax doorasho ah, lana gelinayo su-aal markaasi mustaqbalka qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee xukuma qaar ka mid a dowlad goboleed dalka. Si kastaba haatee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku wajahan maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana la soo warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qaadayo tallaabooyin kala duwan oo uu doonayo in markaasi uu deegaanada Koonfur Galbeed ka hirgeliyo nidaam maamul oo isaga uu gacanta ku hayo. Villa Soomaaliya ayaa durboobo magacowday saraakiil tirabeela oo loo magacaabay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo u qaabilsanaa doona hay-adaha amni ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna kuwo si toosa u hoostegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la sheegay inay ka baxsan tahay nidaamka federaalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa markaasi la filayaa inay markaasi meel soo saarto siyaasiga la filayo inuu bedelo Lafta Gare, islamarkaana uu ku guuleysto doorashooyin ay Villa Soomaaliya qaban doonto oo ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kadib eryadii hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan marti ku ah dalka Kenya.
Si kastaba hatee, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo tirabeel iyo siyaasiyiin fara badan kusii daabulayso magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa in saacadaha ama maalmaha soo aadan uu halkaasi tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay kasii horreeyeen guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi doonaysaa in maamul ay ka yegleesho magaalada Baydhabo, kaas oo si toos ah markaasi u hoostegaya dowladda Soomaaliya, waxaana masiirka mid la mid a sugaya maamul goboleedyada markaasi Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, kuwaas oo Villa Soomaaliya haatan ay doonayso in haddii ay markaasi damcaan inay ka hor yimaadaan qorshaha Villa Soomaaliya la mariyo masiir lamida kii Lafta Gareen, lana hirgeliyo nidaamka doorashada qofkii codka oo haatan Villa Soomaaliya ay si weyn ugu adkaysanayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaysa tallaabooyina horey looga baran madaxdii soo maray dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona qaar ka mid a mucaarad ku eedeeyey inay wado nidaam kalitalisnimo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka doonayo inuu ku muquuniyo cudud ciidan cid kasta oo ka hor timaado tallaabooyinkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale nidaamka maamul ee uu isagu markaasi dalka ku maamulayo, taasi oo ay sheegeen inay ka dhalan karto markaasi tallaabo halisa. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa haatan u muuqda gacanku gabad, waxayna cabsi xoogan ka qabaan haddii magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed Villa Soomaaliya ay u adeegsato awood ciidan, taasi oo lama huraan noqon karto in markaasi dhinacyadu ay ku dagaalamaan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ku hanjamaya in 15-ka May ay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi ka dhana Villa Soomaaliya, iyagoona sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado doorasho qof iyo coda oo aan haatan u muuqan mid dalka ka hirgeli karta, maadaama dalka uu markaasi wajahayo cadaasyo siyaasadeed oo caalami ah, dhaqaale xumo iyo sidoo kale kooxaha argaxiso oo dhul badan gacanta ku haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haase ku adkaysanaya inuu dalka qabanayo doorasho qof iyo coda, waxaana sidoo kale Villa Soomaaliya ay ka aragtay kana dhex heshay weerarka ay ku qaaday magaalada Baydhabo in kooxaha argaxiso laga xoray karo dhul ballaaran, iyadoona ciidanka dowladda ee ka baxay Muqdisho ay istaageen ilaa Baydhabo, taasi oo ah masaafo dhan 246 kilomitir marka loo eego koonfurta Soomaaliyana. Waa tallaabadii ugu horreysay oo ciidamada militariga Soomaaliya ay qaadaan tan iyo burbur kadib oo intaasi dhul la eg dalka u kala goosho, iyagoona markaasi awood ciidan ku maquuniyey kooxihii argixisay ee ku sugnaa waddada u dhaxaysa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo. Si kastaba hatee, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo tallaabadan ka hadlay wuxuu sheegay in tani ay tusinayso in kooxaha argixisay ay lahayn wax awooda, islamarkaana ciidanka dowladdu ay meeshay rabaan dalka mari karaan, iyagoo markaasi u bareeraya khatar kaste oo kooxaha argixisay ee ku sugan dhulkaasi ballaaran ee dhaca gobollada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aan halkan sida joogtada ah ugu soo gudbino. Haddii aan markan eegno gudaha dalka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wada ololihii doorasho ugu dambeeyey uu doonayo in mar kale lagu doorto talada dalkaasi oo hooyo tan iyo 1999-kii, taasi oo ku dhow nus qarni. Waxaana tallaabada Geelle uu haatan wado ay tahay mid u muuqata inuu doorashada natiijadeeda isaga uu leeyahay, ayna la mid tahay doorashooyinkii hore ee isagoo kusoo baxay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa haatan gudaha dalkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo weyn, iyadoona la aaminsan yahay in Geelle uu og yahay natiijada si la mid a doorashooyinkiisii hore, islamarkaana uu soo bixi karo, isagoona doonaya in cimta cimrigiisa ka dhiman uu dalkaasi yar isagu sii hogaamiyo. Geelle oo dhaliilo kala duwan loo jeediyey oo la xidhiira in dalka ay si hagaysateen markaasi faqri xoogan iyo sidoo kale in uu haysto markaasi dibindaabyo la xiriirta goobta istaraatiijiga ku yaallo iyo dhaqaalihiisu aan isku qalmin, ayaa haddana lagu ammaanaa in nidaam maamul oo markaasi nabadgelya uu ka hirgeliyey deegaanadaasi, iyadoona Jabuuti ay ka mid tahay meelaha markaasi ugu nabadda badan uguna xasiloon gobolka Geeska Afrika, inkastoo lagu eedeeyo in doorasho kasta uu isagu ku shubto. Gudaana daawadalantas wax ka warkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalka nala dheh, siyaasi nabadgelyo.